Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inuu soo hagaagayo xiriirka ka dhexeeya dowladda Kenya, ayadoo madmadow uu dhowaan soo kala dhexgalay labada dowladood, siduu warkaani inoogu faahfaahinayo Saadaq Cabdishaani.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay khilaafka dhowaan soo dhex maray dowladda ay dariska yihiin ee Kenya, iyadoo ay jireen xaalado cakiran oo soo dhex maray labada dhinac muddooyinkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in kadib hadaladii qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya in hadda labada dhinac ay si weyn isugu afgarteen in la qaboojiyo xiisadda, iyadoo ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu imaan karo Kenya. Wasiir Cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in la yareeyo khilaafka jira, sidoo kalena la soo celiyo iskaashigii iyo wadashaqayntii u dhexaysay labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa mar uu hadlayey waxaa laga weydiiyey wararka la isla dhex marayo ee sheegaya in madaxweyne Farmaajo kusoo wajahan yaha Kenya. Waxa uu yidhi wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka shaqayn doona xilliga uu booqan doono dalka Kenya, waa sida uu hadalkiisa ku sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa horay eedeyn ugu jeedisay dowladda Kenya, iyadoo sheegtay inay faragelin ku hayso dalka Soomaaliya, sidaas oo kalena dhowr mar eedeymahaasoo kala jeedisay. Waxaa muuqata in hadda wax walba ay soo hagaagayaan, iyadoo dhowaan wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya kulan Muqdisho uu kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo, taasi oo sii yareysay cabsilada laga qabay inuu sii xumaado xiriirka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Saadaq Shani, RTN, Nairobi.